Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti badan ma jiro, waxaan ku qasbanahay inaan soo koobo hadalkeyga. Waxaan horta marka hore aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo runtii sida sharafta iyo qiimaha badaneh u soo dhoweysay safaaradooda ee 30 sano kadib laga furay magaaladan London ee carigan ee UK. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa safiirka, isagana runtii marka uu yimid shaqada uu bilaabay ilaa hadda taagnaa. Dadka Soomaaliyeed haddii ay xitaa waxoogaa kala qayqaybsanaayeen oo London isu keenay, mideeyey, hal jid wada saaray, maantana ayagoo midaysan isugu keenay inay furaan safaaraddoodii Soomaalida ee waddankan UK. Aad iyo aaday runtii arrintaasu noo rajo gelinaysaa, isagana aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa kaloo iyadana runtii mahad ballaaran iska leh dowladdii Soomaaliyeed ee soo magacaawday in muddaa markii lagu dhiiran waayey in ay safiir usoo magacaawdo waddankan UK, ood og tihiin dhibaatada ugu weyn oo safaaradihii hore ama safiiradii hore ay falgaroobeen ay ahayd dhaqaale darro awgeed. Haddana aan rajaynayno inay dowladdaa ku dhiiratay dhaqaale daba istaagi doonto safaaradda, insha Allah, iyada iyo jaaliyadeeda iskaashadayba. Ee runtii ayagana aad iyo aad ayaan dowladda Soomaaliyana mahaddaas u leedahay. Runtii madaxweyne kasta kii hore magacaabay mid kalaa bedelay, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagana aad iyo aad runtii ayuu u mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu safaaraddan xoogga saari doono. Waxaan safaaradaha ugu muhiimsan waayo safaaradda UK iyo safaaradda Maraykanka, waa laba safaaradood oo ugu muhiimsan adduunka ee Soomaaliya ay leedahay. Marka waxaan rajaynayaa safaaradeennan inaan xajisan doono, aan adkeysan doono. Waad ogtihiin wax badan baanu u baahi qabnay safaaradda. Hadda waxaa laga sheekeynaya carruurtii xabsiyada ku jirtay, waxaa laga sheekeynaya dad badan oo baasaboorro haysan, waxaa laga sheekeynaya dad badan oo warqado qabin. Mar waxaan isku dayna xitaa safaaradda Belgium inaan soo rarno qayb ka mid oo halkan keenno, baahida loo qabo safaaradda awgeed. Marka sidaa darteed, walaalayaal, maanta aan labada gacmood ku qabsanno oon garab istaagno safaaradda. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.